Asalaamu calaykum, isku soo noqod wanaagsan. Waa mar kale iyo barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 16-ka Agosto sanadka 2025. Wararka iyo xogaha muhiimka ah ee ku saabsan shirkii Alaska iyo wax u eg khiyaano oo Putin uu ku sameeyey Trump, qayladhaan durba soo yeeraysa, dhaleeceyn loo jeedinaya shirka, waxaan idiin hayaa falanqeyn guud oo arrinta ku saabsan ee soo dhowaada. Daawade, waxaa inaga xasuusa in sidoo kalena ay inoo soo socdaan ama barnaamijkan barnaamijyada ku xiga aynu diradda ku saari doonno wararkii ugu dambeeyey furimaha dagaalka oo maanta isbedelo waaweyn laga dareemayo. Nagu soo biir, muuqaalka share garey, aragtidaada waa muhiim, qaybta hoose commentiga ku reeba. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagalaynaa. Sidaad laba socotaanba, xalay waxaa soo dhammaaday shirkii Alaska ee dhex marayay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo dhigiisa Ruushka Vladimir Putin, kaasoo ku dhammaaday sawaxan weyn, inkasta oo ay qirteen in ay ku guuldareysteen inay gaaraan wax heshiisa oo ku saabsan sida loo soo afjarayo dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Ayaa shirku waxa uu ku bilowday soo dhoweyn diiran iyo diyaarado qaylo badan ka sameynayay saldhig ciidan oo Maraykana oo ku yaalla gobolka Alaska. Kadib ku dhowaad 2 saac iyo bar wadahadallo ka dhacay saldhigga wadajirka ah ee Elmendorf ee magaalada lagu magacaabo Anchorage, labada nin ayaa waxay hortageen warbaahinta. Shir jaraa'id ayay qabteen iyadoo oo aanay jirin wax su-aal ah oo la weydiiyey. Shirkaasi xitaa ma aanu gaarin 15 daqiiqo. Shirkan jaraa'id haddii aadan daawan, barnaamijka midka ka horeeya ayaan soo gelinay isagoo turjuman oo bilow ilaa iyo dhammaada, ilaa waa 12 ilaa 10 daqiiqo. Hadallada Trump iyo Putin marka ee shirkaasi waxay ku koobnaayeen erayo diblomaasiyadeed oo caadi ah. Lagama soo saarin wax natiijo muuqata, mana aysan soo bandhigin wax ka duwan hadaladii hore ee ay ka jeediyeen dagaalka Ukraine. Trump wuxuu yidhi: "Waa kulan aad u miro dhal badan, waxaa lagu heshiiyey qodobo badan, waxaa haray aad ayay u yaryihiin, halkaas ma gaarin, balse waxaan haynaa fursad wanaagsan oo aan ku gaarno." Putin dhankiisa waxa u mahadceliyey Trump martigelinta shirka. Waxa uu ku kaftamay in kulanka xiga lagu qabto Moscow. Markaas Trump wuxuu yidhi: "Waxaa laga yaabaa in aan si aada isugu aragno mar dhow." Waxa uu yidhi Putin oo af English ku hadlaya: "Kulanka xiga Moscow." Trumpna waxa uu ku jawaabay: "Taas waa arrin xiise leh, waa la dhaliili doonaa weliba si daran arrintaasi awgeed, laakiin waxaan u arkaa inay suuragal tahay." Putin waxa uu ammaanay codka saaxiibtinimada ee Trump uu ku waday wadahadallada, maadaama uusan si furan uga hadlin dilalka shacabka Ukraine ee weerarada Ruushka, sida kale uu fahmay in Ruushku leeyahay dana qaran oo gaara. Sidoo kalena Putin oo hadalka ku bilaabayay marka kulanku dhammaaday ayaa xusay xiriirka taariikhiga ah ee u dhexeeya Maraykanka iyo Ruushka iyo Midowgii Sofiyeet ee hore, isaga oo dib u xusuustay howlgalladii wadajirka ahaa ee labada dal ay sameeyeen intii lagu guda jiray dagaalkii labaad ee adduunka. Putin wuxuu sheegay in uu kasbado Trump iyo gacanyarihiisa madaxweynaha Ruushka. Wuxuu sheegay in Maraykanka iyo Ruushku ay leeyihiin qiyam wadajira. Sidoo kalena wuxuu tilmaamay in Trump marar badan uu ku celceliyey in dagaalka Ukraine uusan dhici lahayn haddii uu ku guuleysan lahaa doorashadii 2020. Putinna hadalkaasi ayuu qiray, isagoo raaciyey: "Waan aaminsanahay intaasi ay dhici lahayd." Sidoo kale Putin wuxuu sheegay inuu rajeynayo in isfahamka la gaaray uu jidka u xaari doono nabadda Ukraine, wuxuuna sheegay inay filayaan in Kiev iyo caasimadaha Yurubba ay arrintan wax si u dhisaysa u fahmaan oo aysan abuuri doonin caqabado. Waxaa kaloo uga digay iskuday kasta oo lagu carqaladeeyo horumar cusub iyada oo loo marayo kicin ama khiyaanooyin qarsoon. Gelid iyo bixid. Trump markii uu galay shirka wuxuu sheegay inay jirto fursad 25% ah oo uu ku fashilmo, isagoo intaasi ku daray inuu ahaa kulankii hordhaca ahaa, wuxuuna rajeeyey in uu ku qanciyo Putin inuu ogolaado xabad joojin lala galo Ukraine, ama ugu yaraan inuu ka helo ballanqaad Ruushka uga qaybgalayo wadaxaajood lagu gaari karo heshiis. Laakiin taasi beddelkeeda Trump wuxuu qirtay inaan halkaasi si buuxda loo gaarin, isaga oo sheegay in uu la tashan doono madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski iyo hogaamiyaasha gaashaanbuurta NATO ee arrintan talooyinka wax ku leh. Marka waxaan rabaa meeshan inaan halkaad yargeliyo oo maadaama uu balan qaaday xilligaasi, isla xalay markuu uu tagay Washington, uu ku laabtay aqalkiisa, Trump qadka telefoonka ayuu kula hadlay madaxweyne Zelenski. Waxay hadlayeen hal saac iyo daqiiqado oo laga wada hadlayay Trump Wuxuu aragtida uu kasoo qaaday Putin sida loo gaari karo nabadda, sida isbeddel loo sameyn karo. Waxaa la leeyahay Trump runta ayuu u sheegay Zelenski oo wuxuu yiri: "Nin yahow, nabadda qaado, iska daa dagaalkan iyo madax adeega iyo Yurubta markasta kusoo riixayso." Putin wuxuu ogol yahay nabad, weliba waxa uu rabaa nabad waarta, yacni ma rabo xabad joojin kumeel gaara, ma rabo. Wuxuu rabaa si toosa dagaalka in loo soo gabagabeeyo, lagu kala baxo. Sidaas darteed waa fursad, mar kale ayaan wada hadli doonaa Putin, laakiin waa inaad adiga aqbashaa waxyaabaha Putin uu keensaday oo marka la fiiriyo xaaladda hadda ka jirta Ukraine aana dhib ku ahayn inaad aqbasho waxyaabahaas. Marka xogo hoose la dusiyey waxay sheegayaan in Putin uu aqbalay gobolladii uu qaatay qaar ka mid ah inuu ka tago, laakiin qaarkoodna uu qaadan doono. Yani afar gobol ayuu dagaalka ku qabsaday. Waxaa yidhi magaalooyinka qaar, deegaanada qaar ayuu rabaa inuu u daayo Ukraine, inta kalese uu hore u qaato. Crimea arrinteeda war maba lahaba, iska daa, taas Ruush ayay noqotay. Marka NATOna inaan lagu biirin. Marka Putin hadalladaas markii uu sheegay, Trumpna uu soo qaaday, si toos ayuu dhagaha ugu shubay ninka la yidhaahdo Zelenski. Zelenski jawaab saxa ma aanu bixin, inuu soo tashan doono ayuu sheegay. Sidaas ayuu ku tagay, isla markiina uu baxay, telefoonno ayuu ku wada qabtay reer Yurub oo dhan, waana ula hadlay. Laakiin markay telefoonka ku wada hadleen Trump iyo Zelenski, durbaba Trump wuxuu qadka u galay haddana madaxda Yurub intooda badan, haddii uu ahaan lahaa ra-iisul wasaaraha Ingiriiska, madaxweynaha Faransiiska, ra-iisul wasaaraha Talyaaniga, ra-iisul wasaaraha Jarmalka, yacni mas-uuliyiin badan oo reer Yuruba, iyo sidoo kale xogayaha guud NATO, xogayaha Yurub, yacni dhammaantood ayuu qadka halmar soo saaray. 30 daqiiqo wadahadal ayaa la qaatay, wixii jira ayuuna u sheegay. Waxayna yidhahdeen annaga ayaa isku laaban doono. Hadda marka waxaa jira kulan albaabada u xiran oo ay leeyihiin mas-uuliyiinta sarsare ee reer Yurub ama Midowga Yurub. Kulankaasi waxaa lagu falanqeyn doonaa waxaa laga yeeli doono arrinta Ruushka ama Putin. Waxa xiga, yacni wadahadalkii ee xalay dhacay ee ka dhacay Alaska, waxa xigi doona ee la sameyn doono. Yurub ma dagaal ayay sii wadi doontaa mise waxay ku qanci doonaan hadalka Trump oo waa la kala dhuuman doonaa? Sidoo kale waxaa hadda socda kulan ra-iisul wasaaraha Jarmalka uu ugu baaqay golihiisa wasiirada oo deg dega, albaabada ayaa u xiran, isaguna go'aan ayuu kasoo saari doonaa. Yacni maanta maalinta kulamada isbedelo badan ayaa jira, wax badan ayaana la arki doonaa. Marka haddii aan kusoo laabanno mawduuceena, Trump wuxuu u sheegay marka in isaga iyo Putin, waa markuu Zelenski la hadlee, horumar muuqda ay ka sameeyeen ujeedada lagu soo afjari lahaa colaadda, balse ma uusan sharxin waxa horumarkaasi ay ka dhigantay. Yacni waa la wada hadlay, shirkii jaraa'idna waad wada daawateen, wax gaara ma uusan sheegin, laakiin si gaara ayuu ugu sheegay horumarkaasi in la gaaray. Dhinaca kalena, isagoo waraysi dambe siinaya kanaalka Fox News, Trump wax faahfaahina kama bixin doodihiisi ula yeeshay Putin. Wuxuu u sheegay kanaalka Maraykanka in taladiisu ku socoto Zelenski ay tahay in uu heshiis qaato. Zelenski waa inuu heshiis qaata oo keli. Halaas ayuu kusoo gabagabeeyey. Waxa uu sharxay marka inuu kala hadlay Putin arrimo dhowra oo ay ku jiraan damaanadaha amniga iyo isweydaarsiga dhulka ee Ruushka iyo Ukraine. Wuxuu xaqiijiyey in dhinacyadu u dhow yihiin inay gaaraan heshiis, hase yeeshee waxa uu ku adkaystay in go'aanka kama dambaysta uu yahay mid u yaala reer Ukraine. Raje iyo khayaano. Dhankiisa, senatarka Jamhuuriga ah ee lagu magacaabo Lindsey Graham ayaa sheegay inuu aad ugu faanay Trump kulanka foolka foolka ah ee uu la yeeshay Putin si loo ogaado in ay suuragal tahay in lasoo abjaro dhiigga daadanaya ee Ukraine. Graham waxa uu intaasi ku daray haddii dhab ahaantii la qabto kulan saddex geesooda oo ay yeeshaan Trump, Putin iyo Zelenski, in uu rajo taxadar leh ka qabo in dagaalkan uu dhammaan doono ka hor inta aan Christmaska la gaarin, yacni sanadka cusub. Waxa uu ku daray haddii aan kulankaas saddex geesoodka ah la qaban, uu aaminsan yahay in Trump laga yaabo in uu qasbo inuu ciqaabo cid kasta oo iibsata saliidda iyo gaaska Ruushka, weliba qiimo jaban. Sidoo kalena senatarka Jamhuuriga Ted Cruz ayaa sheegay inuu doonayo in dagaalka lagu soo afjaro qaab aan ka dhigayn Putin mid xoog badan oo khatar weyn ku ah Maraykanka. Laakiin senatarka Dimuqraadiga Chris Van Hollen waxa uu yidhi waxay u muuqataa in Putin mar kale qiyaameeyey Trump. Ma jiro xabad joojin, ma muuqato kulan dhow oo u dhexeeya Putin iyo Zelenski, mana jiraan fursado dhow oo Trump uu ku dabaqo cunaqabateyntii uu ku hanjabayay. Ammaan Ruush ah. Dhanka Ruushka, booqashadii Putin ee Maraykanka markii ugu horreysay tan iyo 10 sano ayaa lagu qeexay inay tahay Caddeyn muujinaysa in Moscow aan mar dambe lagu go'doomin masraxa caalamiga ah. Qoraal ay ku baahisay baraha bulshada, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Ruushka Maria Zakharova waxay ku sheegtay in warbaahinta reer galbeedku ay ku dhowdahay inay caqliga waayaan. Waxay intaas ku dartay: 3 sano ayay ka hadleen go'doominta Ruushka. Maanta waxay arkeen gogol cas oo loo dhigay si loogu soo dhoweeyo madaxweynaha Ruushka gudaha Maraykanka. Afhayeenka Kremlinka Dmitri Peskov ayaa dhankiisa sheegay in wadahadaladii ka dhacay Alaska ee u dhexeeya Putin iyo Trump aada u tognaayeen, wuxuuna ku daray in wadahadalkoodu dhabaha u xaarayo in lasii wada socdo, weliba si kalsooni ku dhisan, loona helo kalsooni buuxda oo lagu gaari karo wadooyin xal ah. Wuxuu tilmaamay in Putin iyo Trump soo jeediyeen hadallo ballaaran kadib kulankooda, sidaas daraaddeedna la go'aamiyey in aan wax su-aal ah la weydiin marka shirka jirayd uu dhammaado. Taasina waa ay dhacday. Safiirka Ruushka ee Washington Alexander Darchiev ayaa dhankiisa sheegay inuu filayo in si dhow loo qaban doono wadatashiyo cusub oo u dhexeeya Ruushka iyo Maraykanka oo ku saabsan arrimaha weli taagan ee xiriirka labada dal. Hadallada fashilka. Dhanka kale, wargeeska New York Times ayaa ka soo xigtay xildhibaan Ukraine ah laguna magacaabo Alexander Meleshko in uu sheegay in uusan arkin wax isbeddel ah, islamarkaana uu aaminsan yahay in kulanka Trump iyo Putin ku guuldaraystay, maadaama Putin uu ku soo laabtay in uu ka hadlo walaacyadii amniga oo uu adeegsanayo hadalkiisii lagu yaqaanay caadiga ahaa. Sidoo kale, madaxweynihii hore ee shirweynaha ammaanka Munich Wolfgang ayaa muujiyey niyadjab ku saabsan shirkii Alaska. Wuxuu ku qoray bartiisa X sidan: "Ma jiro horumar dhab ah, guul cad oo Putin ah ma jiraan, cunaqabateyn cusub, Yukrainiyiintuna waxba maysan helin, Yurubna waa ay niyadjabtay." Wuxuu raaciyey: "Putin wuxuu helay daryeel saaxiibtinimo oo ah Trump mid uu u fidiyey, halka Trump uusan helin waxba dhankiisa. Sidii la cabsi qabayba waa ay dhaceen. Mana jirto xabad joojin, mana jirto nabad." Haddaba daawad, adigu maxay kula tahay? Mis leedahay Putin xeelad adag ayuu u adeegsaday saaxiibkiisa Trump? Muuqaalka aragtada qaybtaas commentiga ku reebo. Ee nagu soo biir channelka, waa channelka Hage ee furo gambaleelka si aad u noqoto mar walba daawadaheena ugu horreya. Mahadsanid. Barnaamijka xiga intaan ku kulmayna, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.